This is Somsat News, the voice for all.
Waa tahay daawadeed, halkaad weli naga daawanaysaana waa telefishinka Somsat TV, xaruntiisa magaalada London. Daawadeel, kusoo dhawaada xubintii Taleex iyo Tusmada maanta.
Daawadayaal, meeshu waa Taleex, madashu waa Berde Khaatimo, maamulku waa Khaatumo State of Somalia. Ujeedku waa dib u dhiska xukuumad dhammaystiran, hogaamiye iyo hanaan maamul goboleed hanta dareenka shacabka reer Khaatumo. Waa shirweyne loo haweyn yahay in lagu dooran doono mas-uuliyiin howlaha loo igmado iyo caqabadaha horyaala kasoo dhalaali doona. Waa kulan dareeno badan ay ku xeeran yihiin oo si walba uga duwan shirweynihii ka horreeyey ee Khaatumo 2 oo laba kal iyo badh muddo haatan laga joogo ka hor dhidibada loogu taagay maamulka Khaatumo State.
Darartayo doobiga la culay, Khaatuma darartayo doobiga la culay, ninba halkuu doonu deerintiisa dhiganaya. Waxaanu dultaaganahay daarihii Tale, berdihiiyo doogsinay gogoshu daadsan tahay, dilaalin iyo malaalini kuma dura. Berdihiyo doogsinay gogoshu daadsan tahay, waxaanu dultaaganahay daarihii Tale, Khaatuma darartayo doobiga la culay, nin bahalkuu doonu deerintiisa dhiganaya, dilaalin iyo malaalini kuma duran, cadawe ku doonaya kama helo dalaal. Cadawe ku doonaya kama helo dalaal, dilalin iyo malaalini kuma duran, diinta ha ku maamuleen wiilal daacadi, malaa'igaan ka dalini haddaad dahsheen. Malaa'igaan ka dalini haddaad dahsheen, diinta ha ku maamuleen wiilal daacadi, Ilaahayow deeqsigii dunida umayow, diinta waasiciye kutubna daliiliyow, dabayl caafimaad ilahow dalkeenna mari. Ilaahayow deeqsigii dunida umayow, diinta waasiciye kutubna daliiliyow, dadkii Nebi Moxamed muslimiinta daadahshow, dawlad noo ragta Rabbi deeqsiyow nasiib, mida naga dumin Ilaah deeqsiyow nasiib, dalkana nabadaysa Rabbi deeqsiyow nasiib, Soomaali isu doonta Rabbi deeqsiyow nasiib, dabayl caafimaad Ilaahow dalkeenna mari.
Waagii berya libdhadii soo baxdaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia, saraakiisha ciidamada, isimada iyo dadweynaha qaybaha kala duwan ee bulshada isugu dhafan ayaa afarta galjaho ee magaalada Taleex u kala dareera. Intooda awood ay ku gaadhaan hollin weyda waddooyinka magaalada ayay tuban yihiin si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ergooyinka beelaha maamulka Khaatumo uu ka kooban yahay, kuwaasoo ah kuwii 2 sano iyo badh ka hor gacmahooda ku dhistay maamulka Khaatumo. Raxmadda roobka oo raagtay iyo xalinta khilaafaadka beelaha u dhexeeya ayaa waxa ay sababeen hakinta bilowga shirweynaha Khaatumo 3 si markaasi ergooyinku ay isu soo wada gaadhaan, maadaama odayaal iyo waxgarad ay u badan yihiin oo ay uga soo jeestaan howlaha reer guuraaga lagu yaqaano ee naqraaca, iyo inay qayb ka noqdaan dhexdhexaadinta khilaafaadka beelaha Khaatumo u dhexeeya goob walba uu ka jiro, kadibna ay ugu soo jeestaan ka qaybgalka shirka Khaatumo 3.
Ilaahu roob, Ilaahu roob baanu kaa barinay, Ilaahuna soo qabooji, waynu ku leeyahay soo qabooji.
Ergooyinka maqan in ay dhammaantood sida ugu dhaqsiyo badan u soo xeroodaan, iyadoo ergooyinka intii badnaydna joogto inina maqan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan maamulka Khaatumo inta uu ka tirsan yahay in ergooyinkii ay yimaadaan oo ergo kastaaba soo xerooto.
Sida ugu dhaqsiyo badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Anagoo ku hadlaya afka deegaanka ay gogoshu taallo, degmada Taleex, dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Khaatumo oo ergooyinkoodu ka maqan yihiin gogosha hadda inay si deg dega uga soo qayb galaan shirka Khaatumo oo hadda ka furmi doona wakhti yar ka bacdi, wakhti kooban ka bacdi ka furmaya deegaanka degmada Taleex. Waanu ku boorinaynaa arrintaas, waanu u diraynaa, baaq ahaan baanu ugu diraynaa, waanuna filaynaa inay yimaadaan.
Inaynu ku qabsanno shirweyne waataynu isla oggolaannay dibad iyo gudaba, wixiuna haatan midhmidh inaga leexsan mooyaane. Waxaanu sugaynaa baaqi wixii ergooyinka ka ah oo beelaha ah ayaanu sugaynaa. Walaalayaal, idinka Allahayni khayro, roob iyo nimcana Allahayni siiyo, nabadna Allahayni siiyo, dhibaatooyinka inagu dhex jirana Allah inaga dulqaado, insha Allahu tacala.
Iyadoo la filayo in maalmaha fowda inagu soo haysa uu furmo shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu wado inuu ka qabsoomo Berde Khaatumo, ayaa waxaa laga dareemayay magaalada Taleex ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo shirar goosgoosa iyo diyaargarow aada u ballaadhan. Shirarkan oo maalmihii u dambeeyey si isdaba joog ah uga socday madaxtooyada Khaatumo iyo hoyga Flat State House ee looga arrimiyo degmada Taleex ayaa waxaa lagaga doodayey sida ugu habboon ee uu qabsoomi karo shirweynaha Khaatumo 3, iyadoo shirarkani ay uu u dhexeeyey ama ay ku arrinsanayeen qaybo fara badan oo ka mid ah dadka taladu ka godo ay ka mid yihiin haweenka oo guuta koowaad loo yaqaano, cuqaasha beelaha Khaatumo, golaha sare ee G11 xubno ka tirsan oo uu ka mid yahay Professor Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, isimada iyo golaha xukuumadda maamulka Khaatumo.
Ay lahaayeen waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Howlaha kale oo meesha yaalay, kuwa nabadgelyada ee beeshan walaalaha ee reer Cali Nuur dhexdooda ku jira, sida ay cuqaasha iyo waxgaradka ee reer Khaatumo ay go-aanka ugu gaadheen in ay dhammeeyaan, iyadana waa soo dhaweynaynaa.
Muddo 3 casho ah oo kulamadaasi ay socdeen, arrimo badan ayaa lagu qaadaa dhigay oo ay ugu horeeyaan bixinta mushaaraadka ciidamada maamulka, dejinta ergooyinka iska soo dabadhacaya iyo adkeynta amniga guud muddada shirku uu ka soconayo degmada Taleex. Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo shirarkaasi ka dhex muuqanayay ayaa waxay dhegaysanayeen aragtiyada iyo fikradaha haweenka, cuqaasha iyo maamulka degmada Taleex, waxayna ku booriyeen kasoo qaybgalayaasha shirarkaasi in la ilaaliyo midnimada shucuubta reer Khaatumo, iyagoo ammaanay sida quruxda badan ee ergooyinkaasi ay u soo ajiibeen kasoo qaybgalka shirkan dhowaan ka furmi doona degmada taariikhiga ee Taleex. Isafgarad buuxa kadib waxaa lagu ballamay diyaargarowga shirka iyo soo dhoweynta ergooyinka farakutiriska ah ee Taleex kusoo fool leh si ay uga qayb galaan shirka Khaatumo 3.
Kastoo aynu joogno waxa weyn dal iyo dibadba, Khaatuma guul baan leeyahay, Khaatuma guul baan leeyahay. Guul ama geeri sanadka maanta, guul ama geeri, waar guul ama geeri. Waxa weeye gabdhuhu waa hanuunsan yihiin. Raggow, intiina maqan iyo intiina joogtaba, dal iyo dibad waxaan u sheegaya, war dalka wax ka qabta, ragaw dalka wax ka qabta, ragaw dalka wax ka qabta, oo walaalayaal kaalaya, oo dalku waa nabad, oo gunimaha qaadanina, oo kiina maqan iyo kiina kale. Warka hunguriga aad sheegaysaan ee waddamada ku jira waxaa ka badan ka magaalooyinka ku jira, waxaa ka badan dhulbahataha dibadda iyo dalka jooga, qurbaha iyo dalka waxa jooga. Waxaan u sheegayaa inay u yimaadaan shirka Khaatumo oo maxaan ku idhahay xoogga saaraan oo maxaan sheegaa hubka.
U tooghay furitaanka shirka Khaatumo 3 iyo diiradda barnaamijka Taleex iyo Tusmada maanta waxaa idiin soo saaray Idinlana socodsiinayay anigoo ah Aadan Jaamac Ogle Aadan Xabeeb. Waxaa isku soo tubariday saaxiibkay Maxamed Shaqale. Waa inoo iyo timinta tan xigta iyo barnaamijka Taleex iyo Tusmada maanta. Nabaadiino.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo. Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo.